Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku waramayaan in Puntland ciidamo dheeraad ay u dirtay deegaanada Sanaag, gaar ahaan waddooyinka istaraatiijiga ee ka yimaada gobolka Sool, islamarkaana gala degmooyinka Dhahar iyo Xingalool. Ciidamadan ayaa lagu xoojiyey difaacyada magaalada Ceelbux, halkaas uu ku sugan yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf. Tilaabadan militari ayaa imaanaysaa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo qorshuhu uu yahay inay gaaraan deegaanka Ceelbux si halkaasi u qabtaan shir weyn. Shirkaas ayaa la doonayaa in lagu dhiso hanaan maamul cusub oo ay dowladda federaalka u sameynayso gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, arrintaas oo Puntland si weyn ay ugu soo horjeedo. Mas-uuliyiinta Puntland ee fadhigooda u yahay Baran ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari iyo mid siyaasadeed si looga hortago shirkaasi dhaca. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa isna dhaqdhaqaaqyo xooggan waxa uu ka wadaa deegaanka Ceelbux. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee isku soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, halkaas oo ay ka wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa wada dadaallo nabadeed oo ku aadan si looga hortago in rabshado ay ka dhacaan deegaanada ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaaga. Xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee ka aloolsan gobollada Sool iyo Sanaaga ayaa markan cirka isku shareertay, waxaana la sugayaa tallaabada xigta ay qaadi doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, maamulka Puntland iyo waxgaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.